Waxaa maanta magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay Allah u naxariistay ehelada iyo qoyska Sheekh Maxamed Aadan Goley oo u jawaabayay rag maalinkii shalay ahaa ka hadlay masjidka Khadir ee ku yaala degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Qoyska ayaa sheegay in milkiyadda dhulka ee masjidka uu lahaa aabbahood Sheekh Maxamed Aadan Goley, kadibna uu waqfay. Laakiin hadda dadka masjidka ka hadlay ay been abuurasho ku sameeyeen qoyska, iskana diideen in ay ku ixtiraamaan waqafka qoyskii waqfay masaajidka. Sida ay qoyska ka dhawaajiyeen, sidoo kale waxa ay ku gacan seereen go'aano ka soo baxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo sidoo kale maxkamadaha kala duwan ee dalka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Aadan Goley Sheekh Cukaash, waxa uuna faahfaahin dheeraada ka bixiyey xaaladihii uu soo maray masjidka.
Waxaan meeshan ku qabanaynaa kelimad jawaab ah oo raggii shalay masjidka Khadir ka hadlay, tirada badnaa nimankii meesha ka hadlay oo lix nin ahaa oo aanan ka garanaynin ilaa hal nin oon qaraabanahay mooye, oo Cali Salaad la yidhaahdo, iyo oday gurigiisa ay uga soo duubeen oo Suryar la yidhahdo. Labada un baan ka garanaya, afarta kale dadaan aqoon u lahaa ma ahayn. Waxaan rabaa hadallo ay meesha ka sheegeen oo ahaa iskugu jiray been abuur oo lagu been abuurtay waqafkan iyo meeshuu ka soo jeedo, taariikhda oo la khalday, hadallo oo maaragtay weliba ay ku jirto tahdiid oo ku jiro, aflagaade ay ku jirto, waxaanan maaragtay masjid Ilaahay laga dhex sheegin ay ka sheegeen. Baan waxaan rabaa kelimad yar inaan ka jeediyo anigoo aanan ku dheeraan doonin insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabayaa dhulkan asalkiisa xaggee buu ka yimid. Masjidka aan ka hadlay waa Masjid Alkhadir, wuxuuna ku yaalaa degmada Howlwadaag, qeybta Bakaaraha. Masaajidka Abi Hureyra markii laga soo tago Bakaaraha lasoo aado ayuu maaragtay booska afraad iyo shanaad meelahaas ku aadan yahay. Waa mid laba jidlo ah weeye masaajidkaas, wuxuuna u dhow yahay meel Habar Calafa la yidhaahda ayuu u dhow yahay, dadka u yaqaanaan hadda. Masjidkaas aabbahay baa dhulkiisa waqfay. Odaga aabbahay ah dhulkaas wuxuu milkiyey oo uu la soo wareegay oo Sheekh Maxamed Aadan Goley ah. Aabbahay waxaa la yidhaahdaa, aniga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Aadan Goley, Cukaashna waa la yidhaahdaa.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Sheekh Cabdirashiid Aadan Goley, Sheekh Cabdifataax Sahal Faarax, iyadoo ugu dambeynna hadalka uu soo xiray Sheekh Maxamed Weli Xaashi.
Waadiga naareed ayaa idin sugnaaday mima tasifuuna, waxaa sifaynaysaan oo beenta iyo kadibka iyo isbahaysiga masaajidka aad ku soo gasheen, aad ku waxayseen, Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka wadaa nimankii baadilka isku soo aruursaday oo meeshaas masaajidka baadilka ka sheegay oo xaqdarrada ka sheegay oo aflagaadada ka sheegay oo ummadda wax ay dhaafeen aysan jirin, kor madaxa ugu sarraysa ilaa minjaha ugu hooseysa waxay dhaafeen ma laha. Yacni waa niman baadil isku soo aruursaday, ayaga halkaasaan oga baxayaa. Masaajidka haddaan usoo noqdo, anigu waxaa la yidhahdaa magacayga Cabdirashiid Sheekh Maxamed Aadan Goley. Waxaan ahay walaalkay Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Aadan Goley da'dii ku xigtay ayaan ahay. Masaajidka waxaan kusoo markii maalintii la jeexayey oo aabbo uu mas-uuliyaddiisa hayey oo dhulkaa la jeexay oo godka dhagaxa lagu gurayey, saasaan u kortaagnay, carro guduud bay ahayd meeshaas. Waxaan ka soo guurnay degmada Howlwadaag meesha ku taallo agteedaan degnayn, halkaasaan ka soo guurnay dhulkaa markii dhul cusub uu ahaa, meesha Bakaaraha la yidhaahdo. Dugsiga Qur'aanka waxaan ku dhigan jirnay degmada Howlwadaag agteeda. Sabtiga maalinta jimcaha la gaara ayaa ontorta iyo murugta iyo kasoo guri jirnay ardada, macallimiinta ay ku garaacaan ulahaas meeshaas goofafay ahaan jirtay aan kasoo waxayn jirnay. Markaas aan meeshaas degnayna Howlwadaag lama dhihi jirin, waxaa la dhihi jiray xaafaddaas Buulo Ablika la dhihi jiray, oo meel oo basiibo ahoo degmada meesha ku taalla iskoola Howlwadaag iyo dhinacaas waa basiiba, laakiin annaga waxaa degnayn dhinaca cabirka ah oo markii laamiga lasoo aado masaajidka Sheekh Magacani xaggiisa lasoo aado, zoonkaasaan deganahay aan degnayn. Waxaan ahaan jirnay ciyaal Raadiyo Mariino, Raadiyo Mariinaan kusoo kornay, halkaasaan banooniga ku cayaari jirnay yaraantanadii. Waagii dambena marka masaajidka halkaasaan aan soo degnay kor oo masaajidka uu aabbo uu ka aasaasay. Masaajidka aabbahay baa imaam ka ahaan jiray, anigu waa ka addimi jiray, waa u addimi jiray. Siduu shiikhaba sheegay, barkad iyo wuxuu lahaa iyo weysaqaad iyo masqulo iyo jaranjaro dheer oo la fuulo oo laga addimo lahaan jiray.
Waa 74-tii. Halkaasaa masaajidka aan hayn jirnay. Markuu biyaha go annagaa raadin jirnay, baraagtaan biyaha ku subi jirnay, dameeraha markii tubooyinka go'aan dameeraan raadin jirnay. Geedaan ku abuurnay masaajidka, 5 geed oo dhinacyada oga taallo waaweyn ayaa oga tagnay, wixii dhan way jareen. Marka masaajidka marka wuxuu ahaa yacni aabba uu hayn jiray ilaa 79-kii, shiikha wax ku akhrin jiray. Aniga markaas 76-dii, 77-dii iskool Xamar Jadiid oo ku yaala meeshan suuqa daawada la yidhahda Bakaaraha, oo maaragtay muxuu ahaa u dhow Daalo agteeda ah, meeshaas oo ceelasha laga raaco, busteejada ceelasha laga raaco u dhow, iskoolkaas Xamar Jadiid la dhihi jiray. Iskoolkaasaa macallinka ahaa 76, 77, 78. Anigii iyo Cabdifataax Sahal Faarax labadanada ayaa macallimiinka ahaan jirnay iskuulkaas. Isku gurigana waa degnaan jirnay Cabdifataax iyo aniga, waa abtigeen. Halkaasaa maaragtay muxuu ahaa aan aabbana masaajidka mas-uul ooga ahayn ilaa aabba uu ka geeriyooday. Kadibna shiikha iyo rag kale wax ku akhrin jiray. Aniga xataa waxaan ku akhrin jiray casharada ardada oo maaragtay ama iskuulka aan u dhigo ama xaafadda ciyaalkana la degan ha noqdaan, dhallinyarada intay derbiyada iyo fafadhin leheen xoogaha tafsiirka Qur'aanka Sheekh Maxamed Macalin raximahullahu aan dhegeysan jirnay. Annagoo yaryar uu aabbaheena geyn jiray 70-kii markaa xaafadda hoose degnayn ilaa shiikha maaragtay laga xiray. Tafsiirka shiikhaan ku xirnaan jirnay Sheekh Maxamed Macalin raximahullah, tafsiirkaan ugu akhrin jiray. Aabbahay baan ugu kontarooli jiray tafsiirka markaan soo dhegeysano in uu naga saxo inaan tafsiirka aadnay iyo in kale.
Dadka isku bahaysanaya ama ololeynaya ama muddo dheer arrintan ugu goob jiray inay ku been abuurtaanna maalin maalintaan ahayn bay ka shallaayi doonaan. Godkii 2 mitir ah markii la geeyo, been abuurka iyo iftarada iyo waxa la daldalahayo, qof walbaba isagaa maaragtay ka jawaabi doono dhibka haysta. Waxaanan leeyahay wixii wax garanhayow Ilaahay ka cabso, aakhira la tegahayaa, waa la socdaa. Maalin maalmaha kamida baad qabrigii 2 mitir ahaa oon qaraabada lahayn oo tolka lahayn oo dariiqada lahayn oo koox lahayn ayaa kaa horeeya. Aniguna waa isku naftaydan ku waaninayaa qof kastoo muslima, kuwa idaacadaha ka hadlahaya, kuwa beenta loo sheegayo, kuwa lacagta inta loo diray leeyahay dacaayadda sameeye, Ilaahay ka cabsada, waad dhimanaysaan, god 2 mitir aha laydin geynahayaa, dhibaatana kala kulmaysaan wixiina ogeyn haddaa ka hadashaan. Kuwa tirada badan oo yaacaya oo masaajidkan aan warka ka hayn oo ku been abuuranayow, Ilaahay ka cabsada. Taas waa iga dardaaran naftaydaana leeyahay. Anigu waxaan keliya oo halkan usoo fadhiistay, maxaad ka og tahay meeshan 1976-dii baa labada ninoo geesaha iga fadhiya, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Aadan Goley iyo Cabdi Xalaala iskala soo baxnay. Niman qaraabahan nahay, isku shaqaan ahayn, macallimiin baan ahayn. Anigana magaalada qariib baan ku ahay oo gobollaan ka imid, ayaguse niman Xamar ku dhashay ahaynoo sababta loo boobayo waa niman Xamar ku dhashay. Dadka Xamar ku dhashay xoolahooda waa iska waxaan malaynayaa dad baa iska xalaalaystaba. Aniguse meelahaas gobollada dhexaan ka imid oo waa ka adkaaye. Marka waxa weeye anigu nimankan baan la degay. Guriga dhexdiisa laba guriyoo isku furan bay ahaayeen, afar qol gadaal bay ka dhisnaayeen iyo shan qol waxay ahaayeen xataa ma kala garan karo. Afar qol bay ahaayeen. Labadaa wadaad oo la sheegay oo Sheekh Maxamed Aadan Goley, Sheekh Maxamed Suufi, Sheekh Axmed Suufi ayaa isla deganaa. Dad ehel oo qaraabaa oo xididahay ahaayeen. Anigu waxaas maba farageli karin, mana aqoonna waa lahayn. Niman dhalinyar, nimankaa dhalinyaraan guri la deganaa. Masaajidkaas oo dhisan baan u imid. Masaajidkan xawo tuga jiray, mamar baa mu'adin ka ahaa Sheekh Maxamed Aadan Goley, Allah u naxariisto, ayagoo dhan waa dhintay, wixii dhintay oo dhan muslima Allah u naxariisto, ayaa masaajidka gacanta ku hayay. Asagaa masaajidkaas imaamka ahaa. Wiilashana aniga Cabdirashiidna mamar baan isbebedeli jirnay, nibii markaas joogaa addimi jiray. Sheekh Cabdiqaadir asagoo 77-dii wixii ka dambeeyey ayaa asagoo anigu ku arkay asagoo shiikha meeshuuna, asagoo gobol baa xataa markii hore loo bedelay, waa soo noqday, shiikh buu ka ahaa, kutubuu ku akhri jiray. Dadka masaajidkaa yaqaana oo wax ka akhri jiray ama yaqaana, maanta haddii la yidhaha Xamar baa looga yeerayaa, boqolaal baa la keeni karaa deris la ah maanta aan meel dheer jirin.
Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa muddo ku siman 7 sano inay tahay qadiyaddan masaajidka waxa ay socoto.
7daas sano marxalado badan bay soo martay. Qaraabada labada qofood ilaa dhowr jeer baan galnay arrinkooda. Waktigii ugu dambeeyey aan galnay waxaan u malaynayaa in 3 sano laga joogo, 3 sano iyo xoogaa in laga joogo aan u malaynaya. Waxaan ku galnay hotel ama maqaayo la yidhaahdo Brimo ayaan fariisanay. Qaraabada fariisatayna waa jufada hoose, jufada hoose oo labadooda ay ka dhasheen oo Maxamuud Wuqujire ayaa fariistay. Labadooda waxaan ka codsannay maadaama arrinkan uu dheeraaday go'aan inaan ka gaarno, labadoodana ay noo dhiibtaan qoorta. Mid ka mida ayaa diiday, waana Cali Salaad ayaa diiday. Ciddoo dhan way joogtay, nabadoonnadii dhan way joogeen, nabadoonka guudaa joogay, istakiin baa fadhiyey. Cali Salaad wuxuu yidhi ani keliga go'aan igama go'o ee dad badan baa iga dambeeyuu yidhi. Annagana meesha waxaan u fadhinay jufo ahaan labadan qofood oo ishaysato ayaan u fadhinay. Go'aan waxaan ku gaarnay marka annagoo badan oo nabadoonnadan ay ka mid yihiin in la saxiixo in uu ninkaas diiday. Go'aankii aan soo jeedinay oo aan niri labadiina qoorta noo dhiibta inuu diiday. Kabacdina nabadoonnada iyo anigan oo idinla hadlayo waxaan ka mid ahaa dadkii qoray oo saxiixay waraaqda uu idin tusay Sheekh Cabdiqaadir Cukaash. Waxaan marka ku qornay waraaqdaas in uu leeyahay dhulkaasi, annagoo ogeen ka warqabnay sida waxay u socdaan oo dhan aan naqiinay, ayaa waxa dhacday in waraaqdaas aan qorno, kadibna aan nidhaahno aada dacwo, aada dacwadiinaas ninkii xaq u yeesha masjidkaas dhulkaas aad isku haysataan, waxa go'aan naga ahaan dhahnay inaan garab istaagno haddaan tolkii nahay oo qaraabadii labadiina aan nahay. Raalli ay noqdeen, dacwadii baa la aaday, dhulkii baa la soo xukumay. Sida aad u jeedeen horaa noola wada tusay, qaraabaduu isugu yeeray, berimaan fariisanay mar kale, waraaqihiisu la yimid, wuxuu yidhi waa kanaa, waa laysoo xukumay. Nabadoonkaa joogay, istakiinaa joogay oo maanta Gaalkacyo joogo, waa loo wacay markaas Xamaru ku sugnaa, waa loo sheegay. Istakiin wuxuu yidhi ha noolagu waco Cali Salaad, furahana soo wareejiyu yidhi. Nabadoonka afkiisuu ku yidhi waataan ballan qaadnay qofkii loo xugmiyey inaan garab siinayna furaha soo wareeji oo masaajidka. Cali Salaad wuu diiday furaha inuu soo wareejiyo. Weliba markaas fulinuu watay Sheekh Cabdiqaadir Cukaasha. Waxaan dhahnay intaadan fulin aadin sug, annagaa waxaan galayno, nabadoonkaa galaa, asaa u tagaa, furaha ka soo qaada, hadduu diiday fulintaada wado. Ninkii wuu soo diiday Cali Salaad ahaa. Fulintiibaa meeshii markii dambe laysla aaday, ilaa maanta aad arkaysaan uu soo bandhigay wixii ugu dambeeyey oo 2024 bishii sagaalaad oo aan annagoo dhan hadda aan arkaynay, kadibna fulintiisa loo samayn doono Ilaahay idinkiis. Waxaan marka halkan ka caddaynayaa in annagoo tolkii ah uu Cali Salaad war naga diiday, dad aan tolka ahaynna uu wato Cali Salaad, lana og yahay Maxamuud Wuqujir oo dhanna ay og yihiin inuu war ka diiday, ay og yihiin nabadoonka uu og yahay, nabadoonno badan oo ay magacyadooda meesha ku qoran ay og yihiin. Sida hadda ka muuqato video lasoo dhigay oo aan xalay arkayey, ayaa waxaa ka muuqday dad aanan weligayba arkan oo qaraabadana aanan ahayn, masaajidka aanan ka warqabin, marka laga reebo ninkaas Cali Salaadka ah. Ninkaas Cali Salaada marka laga reebo inta kale qaraabo ma aha, jufa hoose islama nihin, dadkii waxaan dhexgalay ma aha, dad wax ka warqaba ma aha.
Marka waxaan idiin sheegayaa intaas inaan soo marnay annaga haddaan nahay dadkii tolkii labada qolo oo ishaysatay oo dacwada ka dhexaysay, inaan intaas soo marnay, go'aankaas annaga aan qaadanay, go'aankaas aan siinay qofkii xaqiisa loo soo xugmiyo oo xaqaas uu Ilaahay subxaanahu watacaala u soo xugmiyo in aan garab siino. Maantana waxaan diyaar u nahay inaan garab siino.